Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kaga qayb galay magaalada Beledweyne siminaar ay soo qabanqaabiyeen Macadka Doorashooyinka iyo Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika. Wariyaheena Khaalid Ilkacse ayaa warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Siminaarkani Maxadka Doorashooyinka Hanaqaadka iyo Dimuqraadiyadda Afrika oo u qabtay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee degmada Beledweyne ayaa ahaa mid loogu talagalay kor u qaadista tayada aqooneed ee bulshada rayidka ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siminaarkani oo ka socday magaalada labadii maalmoodii ugu dambeysay, islamarkaana maanta lasoo gabagabeeyey, ayaa lagu baranaya cashiro ay ka mid yihiin qorshaynta istiraatiijiyadda, maareynta mashaariicaha iyo cashiro kale. Gabagabadii siminaarkan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qaybgalay islamarkaana soo xiray gudoomiye xigeenka koobaad ee dhinaca siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle. Ugu horeyna waxaa goobta hadal ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey siminaarkan muddada uu socday, dadka loo qabtay iyo casharada lagu baranayay intaba, Cabdifataax Yuusuf Maxamed oo ah wakiilka Maxadka Doorashooyinka Hanaqaadka iyo Dimuqraadiyadda Afrika ee qabtay siminaarkani.
Waxaan kaloon maaragta halkan aan ku bixinay hay-adda ISA anoo ka socda ku hadlaya magaceeda shan cashar. Casharadaas haddaan wax ka taataabto, waxaa ka mid ah qorsheynta istiraatiijiyadda, maareynta iyo mashaariicda, codsiga maalgelinta, kormeerka iyo qiimeynta iyo maamulka lacagta. Runtii waa shan cashar ama shan qodob oo aad iyo aad u muhiimsan oo shalay maanta inta halkan ku bixinaynay. Waxaan u malaynayaa inaad wax ka dheefi doontaan oona wax ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Sidoo kalena waxaan ugu mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay. Waxaan ugu faraxsanahay sida wacan oo wanaagsan oo fadhiiseen iyo sida wacan oo uga qayb qaadateen inaad maaragtay waqtigiina noo siiseen, waana ku mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii loo qabtay siminaarkan ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka barteen muddadii uu socday, islamarkaana dalbaday in la kordhiyo siminaarada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo aqoonta bulshada.
Halkan waxaan ku qaadanay tababar aada u qiimo badan, maaragtay inoo keentay hay-adda ISA oo mataqaana ay ka wakiil oo ay ku martigelinaysay CRD. Casharadii aan baranay waxaa ka mid ahaa maamulka maareynta istiraatiijiyada, diyaarinta codsiyada, mataqaanaa sidii lagu heli lahaa fund. Waxaan kaloon baranay maaragtay sidii loo maamulka iyo maareynta. Waxaan baranay sida loo maamulo lacagta. Waxaan kaloon baranay maaragtay sida loo kormeero mashaariicda. Waxay ahaayeen maaragtay cashiro aada u muhiima oo taabanaya mataqaanaa shaqadeenna, kona u qaadaya mataqaan garaadkeenna.
Soomaalidu waxay tiraahaa, xushmo waxaa iga mudan ninkii xaraf baray hal xarafa. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan codso lahay, aniga ku hadlaya magaca haweenka, in naloo sii kordhiyo tababaradaas.
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa sida marka aad rabtid inaad mashruuc codsatid, sidaad u qori lahayd waraaqda codsiga mashruuca oo la yidhahdo writing proposalka. Waxaan kaloo ka fahmnay markaad mashruuc heshid sidaad u manage gareyn lahayd, sidaa mashruucaaga aad ugu sameyn lahayd qiimeyn.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noo soo gabagaboobo training ama seminar noo socday 2 maalmood, kaasoo lagu baranayay qeybaha kala duwan. Ilaa ay shan cashir ayaan ku baradanay. Shantaas cashir waxaa ka mid ah istaraatiijiyada, qaabkee loo sameyn karaa istaraatiijiyad ama plan loo dejin karaa ama loo sameyn karaa dabagal, monitoring. Ilaa ay shan qeybood ayaan ku baranay. Waxaan ka fahnay wax badan.
Waxaan maxay ahayd meeshaan ku baranay monitoring and evaluation oo yacni noola kala saaray, aan kala fahansaneyn awal waxay ahaayeen, aan kala fahansaneyn, si bayaan ay noogu sheegeen macallimiinteena qaalida ah. Waxaan ka baranay sida yacni aan u manage garaysano, yacni waxaan haysano, qof walba dakhliga oo haysto markaasoo kale oo manage garayn karo, qorsheynta iyo maxay ahayd istiraatiijiga.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana siminaarkani soo xiray gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, wuxuuna ka dalbaday Maxadka Doorashooyinka Hanaqaadka iyo Dimuqraadiyadda Afrika in ay labalaabaan qabashada siminaarada nuucan oo kale ah tayada aqoonta bulshada kor loogu qaadayo.
Siminaarkan 2 maalmood socday Macadka Doorashooyinka Hanaqaadka Afrika waxaa lagu bartay shan qodob oo muhiim ah. Waxaan idinku daarmaa sidaad ugu faa'iidaysteen shantaas qodob inaad u gudbisaan dadka bannaanka joogo, aada noqotaan dad u faa'iideeya. Dadkii ugu fiicnaa waxaa ka soo qayb galay, ugu aragti fiicnaa, ugu aqoon fiicnaa. Saad u barateen, aad kaga faa'iidaysteen, waxaa idinka codsanaynaa inaad u gudbisaan dadka kale ee bannaanka joogo. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aada ugu mahadsantihiin.
Anigoo ka wakiila maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan idin leenahay saa hadda 2 maalmood aada u fuliseen, mar kale waxaan rabnaa inaad nooga celcelisaan barnaamijyadan. Waa barnaamijyo u baahan in ummaddan looga faa'iideeyo, waa barnaamijyo lafdhabar u ah ummaddan, wax badanna ay ka faa'iideen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.